أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono xaaladda dugsiga boardingka ah ee Bahadamal ee ku yaala deegaanka degmada Salaxley.
Su-aashu waxay tahay, dugsigaasi sidee buu ku bilaabmay? Dugsiga boardingka ah ee Bahadamal aasaaskiisii u horreeyey waxa uu ka bilaabmay baahi jirtay oo ay u kaceen dadka deegaankaasi Bahadamal oo iskaashaday 2007dii. Aqoon-yahanka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo culimada deegaanka Bahadamal ayaa iska kaashaday sidii ay u furi lahaayeen dugsigan Bahadamal, kuwaasi oo shirar ku qabsaday deegaankaasi sidii loo aasaasi lahaa dugsigan boardingka ah. Shirarkii dugsigaasi lagu aasaasayey ayaa waxaa laga akhriyey khudbado dhaadheer oo laysku hoga tusaaleynayo qaabkii dugsigan loo hirgelin lahaa iyo sidii loo hirgelin lahaa baahidan jirta. Odayaashii iyo culimadii ka hadlay shirarkaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waataanu doonayna in la higsado wey. Waxaanu doonaynaa inay uga horeeyaan 100-ka neef xaggee iminka carruurta ugu jirto iyo kuwii carruurta uga aflaxday, iyagaanu doonayna inay kow ka noqoto, bilaabaan iyagu, waayo midhaheediiba iyagu hayaan. Inta kalena ay Ilaahay dartii u dhiibato iyo keenta carruurtooda iyaguna keenaan oo ka daba yimaadaan. Kii aan keeni karna xataa inuu neefka keeno, waayo carruurtaa wax baranaysaa, sadaqadaa uu u dhiibay dee waa wax weyn oo Ilaahay u dhiibtay.
Kordhisataan oo khayrka idinka qudhiinu tacabka carruurta iyo nagaa horta aad bal idinka naftiina ka bilowdaan oo rag waaweyn oo odayaalo alifka bilaabo qur-aanka dhameeyaan u nimaadno. Ila masaajidkii macallinka wada dul joogaa, waqtigii waad haysataan, tacabka yana carruur ku horta idinkana waa idin haystaa, kasoo midhaha horta isku dara.
Qaabiyey iyo cuqaashii iyo dadkii guddiyadii ayaan ka mid ahay. Marka anoo magacooda ku hadlaya, dhammaantiin sida sharafka iyo gobonnimada leh ee uga soo qayb gasheen, ee danihiinnii ugu soo baajiseen, ee hantidiinnii ugu soo bixiseen, ee xoolihiinnii ugu bixiseen, ee naftiinnii ugu bixiseen, ee ugu dib jirteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Ilaahay ha idinku kordhiyo. Nin kastoo ka qayb gala shirkaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay khayr badan.
Markaa innagu qaacidadaynu qaadanaynaa maanta waa taa, walaalayaal. Haddaynu Bahadhamalay, waxaa la sheegay inaynu 100 iyo waxoogay sano inaynu shuraako ahayn. Shuraakadeennaas wanaag mooyaane xumaan kamaynaan qaadin. Shalay baan sheego, waayo badan waynu kaga soo gudubnay.
Waa la isku khaldamayaa, waa la isqabanayaa, laakiin xalkii baa loo baahan yahay si daacada in loo gaadho.
Sugan man sanna fi lislaami sunnatan xasana kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ninka jid fura wanaagsan ajar baa u soconaya, ajarkuu ku furay iyo inta ka daba marta ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha ajarkaasi inuu inoo socdo. Aynu shirkeennu si fiican buu u socdeeye, midha u yeelno. Midhihiisana waxaa ka mid ah qadiyadda godkeenna inoo nuuraysa ee ubadkeenna khayrka u dhigaysa ee ka ilaalinaysa cuqubada.
Arrintaas dee waa aakhiradeennii u wanaagsan tahay, adduunkeenni waa wanaagsan tahay.
Naf quraynu wadanna horta dhammaanteen, mid miyi ka yimi iyo mid magaalo ka yimi, naf quraynu wadanna, laba nafood ma kala nihin, kala mid baanu nahay. Waanu idinku taageeranaa, waanu idinku hambalyanaa arrintaa.
Jazaaka Allah khayr.
Waxaa leeyahay sidaa yidhahdeen baan anaguna ku raacay.
Jazaaka Allah khayr.
Shirar iyo hoga tusaaleyn fara badan markii lagaga hadlay xaaladda dugsiga ayaa waxaa la sameeyey.
Rajeynaya meesha inay yimaadaan. Meesha waxaanu ka doonaynaa inay kasoo baxaan dad tayo leh oo xifdiga qur-aanku asaas u yahay, iskuulkiina u yimaata u biiro, halkaa kasoo barbaaro. Haddii halkaa ay soo dhaafaan, waxaanu geyn karnaa, ay tegi karaa markaa muxuu ahaye Salaxley waxba u jirin. Ardaygu marka kasoo baxo intermediate, hadduu soo gaaro muxuu ahaye yani elementary kasoo baxo, dugsiga dhex ka dhigan karaa, ka dhigan karaa, dugsiga sare ka dhigan karaa, boarding ku geli karaa, lug buu ku iman karaa, meesha kama foga runtii magaalada. Laakiin asaaskii hoose ayaan doonaya soo saara.
In lagu bilaabo dugsiga tiro dhan 23 arday, waxaana dugsiga uu soo maray heerar kala duwan oo qaarkood ay aada u hooseeyaan waxbarashada.
Kadib markii 23kii arday ee u horreeyey lagu aasaasay, waxaa bilaabantay in la nidaamiyo, taasoo ay iska kaashadeen dadweynaha deegaankaasi ka soo jeeda iyo culimaa uddiin. Sannadkii 2013kii waxaa bilaabantay in dugsigu korukac uu ku yimaado dhinacyada waxbarashada, quudinta iyo dib u tayeynta, kaasi oo ay suuro geliyeen dadweynaha deegaankaasi inuu dugsigaasi yeesho qaybo cunto iyo qaybo hurdo, isla markaana ay dhiganayeen arday koobani.
Iyo kuwa boardingkaaba.
Ardayda dheyga iyo kuwa boardingkaaba saddexdaa maadaama ayaan u wada dhigaa.
Aad baad mahadsantay, macallin. Casharada iminka casharkaad u dhigaysaa waxa weeyaan sida iga muuqato sabuuradda.
Waa kala go.
Ha, waa xisaabtii oo ka jartay.
Waa xisaabtii Waxaan u dhigayey galaaska saddexaad.
Ha, xisaabta kala goynta ay marayaan fasalka saddexaad.
Galaaskan afraadna waxaan u dhigayey buugga Soomaaliga, maadada Soomaaliga.
Waa inta habeenkii jiif iyo cuntaba kule meesha inay farta taagaan. Waayo, inta majority-giinu waxaad dhigataan habeen iyo maalinba. Waxaad tihiin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Iyo buu qalinka la siiyey oo marka isla marka qalinka tuurayo leeyahay qalinka uga maqan yahay, halkaas uga maqan yahay, bal buuggaas iyo qalinkaas ayaa aad noogu dhib.
Ku dhibad ma qoladan boardingka ayaa siisay buugta iyo qalimaanta mise iyagaa soo iibsaday buugta iyo qalimaanta?
May, qolada boardingkaa siiso. Buugaag hore noo taali ayaa weli bixin, imika naga dhamaan rabtaa buugagtasan qaada.
Ha, sax. Waaye, aad baad mahadsantay, macalin Cabdiraxmaan.
Kuna biyina waan keenay boodhanka Bahadamal.
Ardaydu markaa waxa weeyaan ardayda qaar reer magaal bay ahaayeen, qaarna reer miyi.
Waan ku iman doonaa. Sax. Ha,
Ardayda reer miyiga ahay had iyo goor ma taqaano hurdada, oo waa dad xoola raaca oo muxuu ahaaye had iyo goor soo jeeda.
sax.
Ardayda magaaladuna waxay had iyo goor way seexdaan bacda qadada.
Qadadii.
Mushkiladaha ugu badnaa taasay ahaayeen inay meesha ka timaado, inuu midna rabo inuu seexdo, ka kalena uu rabo inuu ciyaaro ama uu soo jeedo. Marka iminka waxaanu taa waan xalinay, waxaanu samaynay inaanu kala qaybinno oo qolba meel isu raacinno. Waxaa jira waxyaabo badan oo maaragtay ardayda magaaladu aanay aqoon, sida masalan marka xaabada la soo gurayo oo kale, biyaha ma uma dirno. Waxyaabaha badan ee had iyo goor ardayda miyiga nagala kulma waxaa ka mid ah ee aanu barnay sida xamaamada loo isticmaalo ma yaqaanaan. Taana waxaanu ku talagal waanu.
Waxaa ise soo biirsanayay horumarka dugsigaasi ku kacayo ee dhinacyada waxbarashada iyo tayada waxbarashada.
2014kii waxaa isa soo birayey horumarinta dhinaca quudinta, waxbarashada iyo direyska ardayda, waxaana iska kaashaday horumarka waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga iyo culimmada iyo aqoon-yahanka deegaanka Bahadamal ee dugsiga boardingka ah ee ku yaala degmada Salaxley, waxaana si joogtaa u joogteynayeen dhinaca horumarka.
Dugsigan waxbarashadiisu waa lacag la'aan, waxaana joogteeya oo dusha ka ilaaliya dugsigan si wada jirana uga wada shaqeeya waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo culimaa uddiin iyo weliba waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Bahadamal ee degmada Salaxley. Meelaha uu u baahan yahay dugsigani in laga caawiyo ayaa ah kuwo marba marka ka sii dambaysa sii kordhaya,
Horta labada fasal waa nagu cidhiidhi oo waanu u baahanay in loo kordhiyo, sababtoo ah tiriiga iyo foorku hal fasal bay wax ku wada dhigtaan, uulada iyo tuuguna hal fasal bay wax ku wada dhigtaan.
Waaye. Sax. Sax. Waan gartay.
Marka halkaa waanu u baahannahay in fasalla naloo dhiso haddii ay kari karaan.
Sax. Sax.
Waxaa kaloon u baahannahay barkad biyaha ah oo maaragtay nooca yara taagana oo haddii iyada qudheeda naloo dhisi karo.
Sax.
Waxaanu u baahannahay yacni deyri oo kale iskuulka.
Sax.
Baahiyaha iyagu way badan yihiin, laakiin annagu mar ma wada rabno, laakiin kolba wixii naloo soo heedin karo.
Qaban karo.
sida fasallada oo ku yar ardayda una baahan in la ballaadhiyo si arday cusub loo qoro, macallimiinta iyo agabka waxbarashada oo iyaguna u baahan in la kordhiyo si loo kordhiyo ardaydaasi. Marka intaa aan soo sheegnay korodho, waxaa si dhaba u kordhi doontaa tayada waxbarasho iyo tirada ardayda intaba, iyadoo dugsiganina lagu barto lacag la'aan. Tirada iminka ardayda wax ka barataana ay ku dhowdahay 57 arday, isla mar ahaantaana jiifkooda iyo cunnadooda iyo waxbarashadoodaba ka hela dugsigan boardingkaa. Maamulka dugsiga iyo guddida degmada Bahadamal waxa ay u mahad celinayaan shakhsiyaad muxsiniin ah oo soo caawiyey ardaydaasi dhinacyada quudinta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.